Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Wararkeena waxaan idinku soo gudbin doonaa xogihii dagaal ee ugu dambeeyey Somaliland iyo Sool. Abaabul dagaal oo ka dhan ah SSC Khaatumo oo ka socda qaybo ka mid ah gobolkaasi. Somaliland oo go'aan cusub ka soo saartay jabhadda Buurta Gacan Libaax, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo waramayo in xaalad caafimaad darro ay soo wajahday. Walow maanta warbaahinada Somaliland ay soo bandhigeen muuqaalo uu dhex lugeynayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, balse lama xaqiijin karo in muuqaalkaasi uu maanta yahay iyo in uu muuqaal hore yahay oo markaasi xaaladiisa caafimaad lagu qarinayo. Kuwaas iyo kuwo kaloo dheeri ahaa ayaan barnaamijkan idinku faahfaahinaynaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay oo Sahal TV soo booqataan, waxaan si xushmadi ku dheehanta idinka codsanaynaa inaad halkan saaxiib nagula noqotaan, channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si muuqaaladeena goor walba idiin soo gaaraan, siina share garaysaan si uu saaxiibo kale oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in abaabul dagaal uu ka socdo deegaanka Oog oo ka tirsan gobolkaasi. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidamada militariga Somaliland oo kaashanaya ciidamo deegaanka ah oo aad u hubeysan ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaanka Oog, kuwaas oo qorsheynaya sidii ay u weerari lahaayeen fariisimaha ciidanka SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin ee gobolkaasi. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyagana ku sugan deegaanka Guumeys oo ilaa 10 kiiloomitir u jira deegaanka Oog ee gobolkaasi, waxayna wararku sheegayaan in ay u diyaarsan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen abaabulka dagaal ee ay wadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee iskaashanaya. 25-kii Agasti ee bishii aynu kasoo gudubnay ayaa ciidamada Somaliland khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu soo gaarsiiyey weerar ka dhacay saldhigyadii ugu waaweynaa ee ay ku lahaayeen Gooj Cadde iyo Maraaga, kuwaas oo laga qabsaday. Qoraal ka soo baxay hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICRC ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo xoogagga SSC Khaatumo ay dagaalka ku kala qabsadeen boqolaal maxaabiis ahaa, iyadoo hay'addu ay xaqiijisay in maxaabiistii ugu badnayd laga qabsaday ciidamada Somaliland, kuwaas oo tiro ahaan lagu qiyaasay ugu yaraan 300 oo maxbuus in ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood oo ay qabsadeen xoogagga SSC. Sidoo kale, hay'adda ayaa xaqiijisay in maxaabiistaasi ay ku jiraan 4 maxbuus oo dhaawacyo daran qaba, kuwaas oo markii dambe loo gudbiyey cisbitaalka weyn si loo dabiibo xaaladooda caafimaad. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa cabasho ka muujisay in taniyo xilligan la joogo ay daadgureynayaan meydadkii ciidamadii Somaliland ee 25-kii Agasti lagaga saarayay gobolkaasi Sool. Waxayna hay'addan sidoo kale sheegtay in jabkii ugu xoogganaa ee abid soo gaara ciidamada Somaliland 25-kii Agasti uu ka soo gaaray ciidamada xaquudirirka ee SSC, kuwaas oo 8dii bilood ee ugu dambeysay ay isku horfadhiyeen duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kalena madaafiic xooggan ay maalin walba kaga soo tuuri jireen bannaanka Laascaanood, kuwaas oo ku duqeyn jireen goobaha ugu muhiimsan ee magaaladaasi. Waxaana si gaar ah ay u beegsan jireen xarumaha caafimaadka sida isbitaalada, masaajidda, goobaha ganacsi iyo warshadii biyaha ee ugu weyneyd ee magaalada Laascaanood, taas oo gebi ahaanba ay burburiyeen. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay ku shaacisay go'aan ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan jabhadda hubeysan ee ku sugan Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in la cafiyey dhalinyarada fuushay Buurta Gacan Libaax, isla markaana aysan jiri doonin wax loo raaci doono hadda wixii ka dambeeya.
Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha uu aqbalay cafiska loo fidiyey dhalinyaradaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan ka waday halkaasi, ayada oo aanu raacayno aqbalaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mas'uulka u sarreeya dalka. Waxaa wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay qoraalkan oo ay ku caddaynayso in aan dhalinyaradii hubka la fuushay buurta Gacan Libaax xukuumadda wax alla wax ay u raacanayso aysan jirin, halkaana arrinkaas lagu soo xidhay, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa intaasi ku dartay in arrintu ay halkaas ku soo dhammaatay, iyadoo ka rajaynaysa dhinaca kale in ay nabadda qaataan. Waxa aanu rajaynaynaa in cid kasta oo khusayso arrinkaas sidaa ku aqbalaan oo arrintaasi halkaa ku xidhmato, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Somaliland. Dhalinyaradan cafiska loo fidiyey ayaa horay u fulisay weeraro hubaysan oo qaarkood lagu dilay askar ka tirsanayd ciidanka Somaliland, kuwaasi oo qaarkood ay ku jireen saraakiil sarsare, balse xiisadda ayaa haatan xaal waara laga gaaray. Weerarkii ugu dambeeyey oo dhacay bartamihii bishii hore ayaa waxaa Somaliland looga dilay 9 askari kadib dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda Gacan Libaax. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska haatan la gaaray oo meesha ka saaraya xiisaddii taagneyd ayaa yimid kadib dadaallo ay sameeyeen xildhibaanada Somaliland iyo odayaasha dhaqanka. Balse dhanka kale lama ogo jabhaddani waxa ay ku jawaab celin doonto iyo sidoo kale in ay la qaadan doonto go'aankaasi iyo warqadaas ka soo baxay Somaliland ee cafiska ugu fidinayso. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmahan u dambeysay hadalkiisa iyo saaxaddii warbaahinta laga waayay, isagoo markii ugu dambeysay ka soo baxay magaalada Hargeysa kuna soo wajahnaa magaalada Caynaba oo ka agdhow aagga furimaha dagaalka, sidoo kalena lagu waday inuu imaado degmada Oog uu abaabulka dagaal uu hadda ka socdo. Madaxweynaha ayaa warar hoose aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in xaalad caafimaad darro ay la soo daristay, islamarkaana loola cararay dhanka Jabuuti, halkaas oo lagu soo dabiibayo xaaladiisa caafimaad, iyadoo muuqaallo ay baahiyeen telefishinada Somaliland sida Horn Cable oo ka howlgala gudaha Hargeysa ay soo bandhigeen muuqaal uu dhex lugeynayo magaalada Hargeysa. Muuqaalkaas ayay dadka in badan shaki geliyeen, kaasi oo lagu qarinayo xaaladiisa caafimaad darro, islamarkaana muuqaalka uu yahay muuqaal goor hore laga duubay sida ilaa hoose ay inoo sheegayaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa laba arrin lagu sifeynayaa: hadday tahay in uusan waxba qabin oo caafimaad qabo, islamarkaana muuqaalkaas laga soo duubay ee gudaha Hargeysa uu run yahay, ay ka dhigan tahay in Muuse Biixi uu gebi ahaanba ka niyad jabay dagaalkii iyo abaabulkii ka dhankaa ee uu waday ee horeyna u sheegay in mar kale ay ku soo aargoosan doonaan isaga iyo ciidamadiisa. Walow dhanka kale hanjabaado culus ay ka soo baxeen wasiirka difaaca Kaahin oo ku sugnaa degmada Oog iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani oo markaasi halkaas kula hadlay ciidamada Somaliland ee ku sugan Oog, wuxuuna u ballan qaaday in uu isagu dagaalka hogaamin doono ayna mar kalena guusha ay iyaga heli doonaan. Wasiir Kaahin iyo Nuux Taani oo si wada jir ah ciidamada u hor imaaday waxa ay ciidamada ku dhiirigeliyeen in ay difaacan doonaan xuduudihii Ingiriiska ay uga kaceen, ayna cidna ka yeeli doonin in ay xuduudahaasi kusoo xadgudbaan, taasi oo ulajeedkeedu uu yahay in mar kale gobolka ay weerar ku qaadi doonaan. Waxaana dhanka kale la abaabulayaa dad dhalinyaro ah, kuwaasoo iskugu jira dadkii ganacsatada ahaa iyo dhalinyaradii jaamacadaha dhigan jiray, kuwaas oo lagu amray in ay hubka qaataan Si wada jir ahna ciidamada Somaliland ay garab ugu siiyaan dagaalka ka dhanka ah ee la rabo in SSC iyo gobolkaasi Sool lagu soo qaado.